Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan wadahadallada xilligan Jabuuti ka dhacaya ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaheena Saciid Muumin Axmed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay shirka wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, kaasi oo ka furmay magaalada Jabuuti, ayna ka qaybgalayaan ergooyin ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii la hadlay telefishinka oo aragtidooda cabiraya.
Waxaa igu maqaalaa inuu ka dhacayo shir Soomaalida laysugu keenayo Jabuuti oo wafdi dowladda federaalka iyo Somaliland ay ka qayb galeen. Horta wax allaala wixii nabad iyo midnimo lagu gaarayo waa soo dhaweynaya. Marka koowaad, Soomaaliya inay wada hadasho, inay wada fadhiisato, inay midnimo Soomaaliyeed la raadsho waan soo dhaweynaya. Laakiin waxaan diidanahay oo ku jira meesha Puntland iyo Somaliland. Annaga horta Puntland haddaan nahay, siyaasadda cid baa nooga wakiil aan u idmanay. Dowladda Puntland baan u idmanay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka ayagaan u idmanay. Dadka wax isku haystaa oo dhibtu dhex taallaana waa Puntland iyo Somaliland. Wax shirkaa lagu macsuumay oo Puntland ka socdana ma maqal. Midnimada Puntland waxay markii la asaasayay lagu asaasay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Qofka u dambeeya inta uu nool yahay oo Puntlandna, midnimada Puntland waa muqadis, oo dhulkaas Somaliland iyo Puntland isku haystaan wuxuu ka dhexeeyaa aayihiisa Puntland iyo Somaliland. Hal taako iyo hal tuulo oo dhulkii Puntland lagu asaasay oo Puntland ka tanaasulaysaana ma jiro.
Fikir ahaanteeda waxaan u arkaa shirkaas haddii la weydiiyo maxaa ka soo baxaya, Muuse Biixi dhankiisa waxaa moodaa inuu uu wato hal gool ama hal hadaf oo Hargeysa kala yimi, kaasoo ah in Somaliland goonigosidka Somaliland uu yahay mid muqadas ah oo uusan Somaliland ku soo dari karin Soomaaliya. Marka waxaa muuqata inuusan wadan aqlabiyad shacab, matalaad shacab oo dhaba inuusan wadan. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale isna waxaa la odhan karaa ma wato matalaad dhab ah oo shacab, maadaama uusan odhan karin Somaliland waxaan la siiyey goonigoosad. Waxaa moodaa shirkaasi dhinaca kale marka laga eego wakhtiga yar ee degdega ah ee horey lagaga dhawaaqay in mataqaanaa uu shirka halkaa ka dhaco inay jiraan dana siyaasadeed oo maadaama xilli doorasho ay soo dhowdahay. Dhanka kale, Puntland oo mar walba ahaan jirtay mid dowr muhiima ka qaadata arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay muqadis tahay. Marka anigu waxaan u arkaa shakhsiyan Soomaaliya maanta waa saddex dhardhaar, hadday 60kii ahayd laba dhardhaar, saddex dhardhaar weeye. Puntland waxay leedahay dowr muhiima oo ay tala ay ku leedahay, iyadoo la eegayo xuduudda ay isku hayaan iyo dhulka muranka mar walba dagaaladu ka dhaceen ay dad ku dhinteen, inay mataqaanaa dowr muhiima in la siiyo.
Waxaan aaminsanahay inuusan shirkaasi uusan noqonayn mid miro dhal yeelanaya, sababtoo ah waxaa ka maqan geeskii saddexaad oo ah mid xuduud la leh Somaliland oo Puntland ah. Sidoo kale waxa aan arrinkaa aan ku fasiri karaa inay jugjug meeshaadii joog tahay, sababtoo ah ajandaha meesha loo tegey horay bulshada looguma soo bandhigin, loomana sheegin. Una malayn maayo inuu miro dhal yeelanayo, waxna iska bedeli maayo arrintaasi. Waxa weeye shirarkii hore oo awal la qaban jiray wax badan inuusan soo kordhinayn baanu filaya inay arrintaas tahay.
Aragti ahaan anigu waxaan qabaa midda uu qabo, maadaama aan ku sugnay degmada Qardho iyo gobollada Puntland, fikirka uu ka qabo maamulkayga Puntland baan ku raacsanahay kana qabaa aragti ahaan. Marka waxa weeye wax haddii aan mar maamulka Puntland iyo beelaha maaragtay ku abtirsada gobollada laga hadlaayo ayan ka qaybgelin shirkaasu mid fashil ku dhammaanaya. Sidaa la'adligeed waxa weeye wix aan Soomaaliya aan laga wada dhalin oo aan loo wada tashan oo meel looga soo wada jeedin oo aan loo dhammayn aragtidiisa iyo wada hadalkiisaba, wuxuu noqonayaa wax koox gaara ay ka hadashay dan ugu jirtaa Soomaaliya ma jirto, wax sii fogaada maaha.
Runtii anigu waxaan qabaa waxaan waa dana gaar ah ama arrin ku taxalluqda siyaasadeed oo dad gaara ay macnaha wataan. Soomaali haddii ay midoobayso ama ay heshiinayso, waxay noqon doontaa maalintii iyagu isku yimaadaan oo ay dan qaataan oo meel iskugu yimaadaan.
Traditional leaderska dadka la yiraahdo, oday dhaqameedyada ha noqdeen, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, bay ku xiratay talada iyo midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo Soomaaliya. Anu absolutely weligay ma aaminsanayn dowlad aan ajnabi ah inay ku jiro xalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa markii ugu horeysay si rasmiya u wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland tan iyo markii hogaaminta dalka Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable, magaalada Qardho.